Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Waa muuqaal muujinaya jawiga maxkamadda gobolka Banaadir. Taariikhdu waxay ahayd 6da bishii hore ee Maarso. Mar qura waxaa isbedelay hoolka fadhiga maxkamadda markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday go'aan xasaasi ahaa oo dadku ay ilgaara ku hayeen. Waa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo 6dii Maarso bishii hore lagu riday xukun togasho ah. Waxaan dib u milicsan doonaa xukunkaasi dhacay 6da Maarso iyo weliba taariikhihii ka horeeyey ee la xiriiray dhimashada Allahu naxariistay Luul Cabdicasiis, taariikhdii gabadhaasi la gubay Allahu naxariistee, iyo markii dambe oo xukunka uu dhacay oo la aasay meedkeeda. Dabayaaqadii bishii Januari ee sanadkan waxaa dhacay falka gubista ah ee Allahu naxariistay Luul Cabdicasiis oo ka dhacay hoygooda oo ku yaalay degmada Dharkeenley. Maalmo kadib 2dii Februari Luul Cabdicasiis waxay u geeriyootay dhaawacyadii ka soo gaaray dabkaasi uu qabadsiiyey gurigii ay ku nooleed saygeeda. Islamarkaana markii falka uu dhacay, Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ka baxsaday magaalada Muqdisho oo muddo laamaha ammaanku ay baadigoobayeen. Bishii Februari waxaa dhacay dhowr tallaabo oo dowladdu qaaday in lasoo qabtay eedeysanihii xilligaasi kiiska lagu eedeynayey, meydka Luul Cabdicasiis oo bannaanka yeelay muddo dhowr bilood ah markii falka uu dhacay kadib. Sidoo kale waxaa eedeysanaha la hor keenay maxkamadda. Laba fadhi oo ay maxkamaddu dooda kiiskan ka yeelatay oo mid ka mid ah eedeysanuhu isku difaacayay qareeno uu ku qabsaday, maxkamadda gobolka Banaadir 6dii bisha Maarso waxay ku dhawaaqday go'aanka eedeysanihii ku eedeysnaa inuu gubay xaaskiisii oo maxkamadda go'aan ay ka soo saartay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay sheegtay in faldambiyeedka ah inuu gubay xaaskiisa oo uu dilay Allahu naxariistay Luul Cabdicasiis lagu helay Sayid Cali Macalin Daa'uud, islamarkaana xukun toogasho ay ku xukuntay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax ayaa waxa uu soo bandhigay xukunkii maxkamaddu ay riday 6dii Maarso.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku weysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku sameeyey inta uu 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. U diiwaangeli.
Xukunkaas markii uu dhacay mar qura waxaa isbedelay jawiga maxkamadda. Si lamid ah waxaa isbedelay hadalheyntii ka jirtay bannaanka marka la eego qeybaha kala duwan ee bulshada, dadka ku nool gudaha iyo dadka dibadda ku noolba. Kiiskan waxay ahayd waxa uu ahaa mid si gaara il gaara uga eegayeen. Markii xukunkan dhacana dadku badankood waxay u muuqdeen kuwa soo dhaweynayay go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ay gaartay oo ay maxkamaddu lagu bogaadinayay kiiskaas go'aanka ay ka qaadatay. Markii uu dhacay xukunkaas, qareenkii u doodayey eedeysanaha islamarkaana faldambiyeedkaasi lagu helay oo ay maxkamaddu xukuntay, qareenkaas waxa uu sheegay in ay racfaan qaateen oo uu xaq u leeyahay qofka la xukumay muddo 30 maalmood gudahooda inuu racfaan ku qaato.
Maanta waxaa soo baxay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunkaas qodobadiisii laba qodob oo ahaa, laba eedoo ahaa, eed ka mida waana lagu waayey, halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaanna lagu helay. Taasina waxaa ka furan raacfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco.
Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun, xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada, xukunkaa asaga ahna racfaan aan ka qaadannay. Waa mahadsantihiin.
Muddo bil kadib maanta waxaa la isweydiinayaa halkii uu ku dambeeyey kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo 6dii Maarso maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay. Bil kadib waxaa loo gudbi doonaa qayb kale oo maxkamadda racfaanka oo la isla aadi doono doodo cusub, difaaca eedeysanaha iyo weliba in xafiiska xeeraalintuna caddeemo hor leh ay maxkamadda racfaanka kusoo bandhigaan. Maxkamadda racfaanku ma fadhi cusub ay furi doontaa oo kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, mise waxaa marka la shaacin doonaa xilliga la fulinayo xukunka toogashada ee Sayid Cali Macalin Daa'uud? Go'aanadaas waxaa laga sugayaa hay-adaha garsoorka, waxaana sidoo kale dadku ay ilgaara ku hayaan oo isweydiinayaan halkii ugu dambeeyey kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu lagu helay faldambiyeedka inuu gubay xaaskiisii islamarkaana uu dilay, maxkamadda gobolka Banaadirna toogasho ay ku xukuntay.
Walaalahayna ajaanib tahay ee noo yimiday ee dalkan magaaladan Muqdisho nagula nool, hadday ahleen Siiriyaankii, hadday ahleen Yemantii, hadday ahleen xataa qaar Falastiina waan arkaayey. Intaba waxa waaye waa ka mid ahayd in dadka la ciid siinaayey. Taasna waxay ku dareensiinaysaa inay maaragtay dadkooda ay wax la qabaan ayay ku dareensiinaysaa. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Marka hore waxaan leenahay Ilaahaygii na waafajiyey inaan bishaan Ramadaan aan soonno oo inoo suuro gashay inaan dad masaakiin ah la afuriyey, halkan lagu afuriyey. Maalmahaana aan ku jirnay maalmihii ciidsiinta. Waa Alla mahadiis, Allihina garadsiiyey. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Baarqab oo runtii juhdi badan gelisay, iyadoona waxaan leenahay si gaaran uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo agaasinka guud arrimaha bulshada iyo afhayeenka iyo kulli intii ka qayb qaadatay oo hawshaan ka soo shaqaysay. Waxaan leeyahay Ilahay idinka ajir siiyo. Sidoo kale gabdhihii oo ka shaqaynaya afurinta iyo ciidsiinta iyagana ilmaha oo Ilhaan iyo Sawda iyo ay ka mid ahaayeen, ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Laa shukra cala alwaajib aan leenahay. Ciddii shaqooyinkaas qabatay iyo cid kastoo garab ku siisaba waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaan sidaas la mid aan ugu mahad celinaynaa maaragtay cid kasta oo ka qayb qaadatay howlahaas aan ku jirno baaxadda lahaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib maanta geedku waa geedkii, goobtuna waa goobtii, waa goobtii maaragtay ciidsiinta iyo kaalmaynta dadka masaakiinta ah. Dadkan masaakiinta oo isugu jiro naafo, waayeello, agooman iyo nuuc kasto ayay isugu jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhibaatada naga wada qaado guud ahaan Soomaaliya oo idil iyo muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan dadka dhibaataysan oo xanuunyada la il daran, Ilaahay dhibaatada ka qaadaan leenahay. Marka maanta ay tahay bisha 27 oo aan rajaynayno ciiddii inay 2 3 maalmood iyo wax saas ay naga xigto, waxaan ugu tala galnay inay ayagoo faraxsan dadkooda farxadda ay la qaybsadaan oo maalmaha ciidda ay dadkooda ay la farxaan ayaan ugu tala galnay. Marka wax alle wixii karaankayna ahayo awoodayna ahayd ayaan bixinay. Ilaa iyo 1000 qofood ayaa maanta runtii la ciidsiiyey. Alxamdulilaah, ay kasan ku jirinin maalmihii ilmaha aan dharka ciidda la siinayey ay kasii madax bannaan tahay. Marka waa Alla mahadiis. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii daa'ima Allah naga dhigo, masaakiinta kuwa garabkooda istaaga Allah naga dhigo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Inta aan qofka walaalkaa aad garab siinayso ayaa Ilaahay isaguna kula jira oo micigaagaya. Marka Ilaahay micigayna ha noqdo, Ilaahay dalkayna iyo dadkaynaba Allah badbaadiyo, quluubta Soomaali weynna Allah isu soo dumo, dhibaatadeeda duruuftana haysatana Ilaahay naga qaado. Bisha Ramadaan fadligeeda Ilaahay culayska ummadda ha ka qaado. Meel kastoon joognana, Soomaali meel kastay joogtaba iyo muslimiinta guud ahaanba, dhibaatada Allah ka qaado. Walaalahayna Falastiin waxaa runtii ka mid ahay dadka maanta halkan lagu ciid siinayey, walaalahayna ajaanib tahay ee noo yimiday ee dalkan magaaladan Muqdisho nagula nool, hadday ahleen Siiriyaankii, hadday ahleen Yemantii, hadday ahleen xataa qaar Falastiina waan arkaayey. Intaba waxa waaye waa ka mid ahayd in dadka la ciid siinaayey.
Taasna waxay ku dareensiinaysaa inay maaragtay dadkooda ay wax la qabaan ayay ku dareensiinaysaa. Mar kastana agtayna waa ku wen yihiin, qaali ayay ku yihiin dadkaas walaalahayna ah ee Siiriyaanka ah ee dibadda ka yimid ee dalkooda dalkan soo miciin biday, iyo walaalahayna Yemen iyo maaragtay inta iyo gabadha Falastiinta ah oo iyo qolyahan Falastiintan arkaya maanta iyo in kastoo joogtaba, waxaan leenahay gacmo furan aan ku soo dhoweynaynaa, quluubtaynana waa u furaynaa, waana mahadsantiinaan leeyahay. Inta hawshaa nagala shaqaysay na waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay abaal ha ka siiyo, maaragtay waa uga mahad celinaynaa insha Allahu. Ilahay bedel khayr qaban hana siiyo. Sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan gaarsiiyo walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo Ilaahay wax u dhiibay iyo cid kastoo ay ku waajibayso sakaatulfitriga inay sakaatulfitriga iska bixiyaan, siiyaanna dadka munaasabka u ah inay siiyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sakaatulfitriga annaga waxaa waaye dad muslimiin aan nahay, agtayna waan ognahay inay maaragtay Soomaalidu inta badan ay waxaasoo ay bixiyaan, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu inaan la fududaysanin, inaan la iloobin oo sakaatulfitriga la bixiyo, meelaha munaasabkaana lagu bixiyo insha Allahu. Taasna dadkaas walaalahayna baaqaas ayaan u jeedinayaa oo waxaysto iyo cid kastoy ku waajibtaba insha Allah. Sidaas si lamid ah waxaan halkan uga soo gudbinayaa cid kastoo Ilaahay wax u dhiibay, ama ganacsato ha ahaato ama kayrkood ha ahaato, cid kastoo Ilaahay wax siiyey maantoo kale inay la qaybsadaan dadka walaalahood ah, inay duruuftay dhibaatada ay la qaybsadaan. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaad bixisaan oo Ilaahay dartiisa aad u bixisaan beddelkeeda oo khayr qabo deg degaad helaysiin uu Ilaahay. Marka wax alle wixii la baxsho beddelkoodaa la helayaa. Dadka masaakiinta ah kuwa halkan jooga keliya maaha, mana soo koobi karna dadka magaalada Muqdisho ku nool oo min daraf ilaa daraf ku wada nool, halkan laguma wada keeni karo. Marka ganacsatada, dadka akhyaarta ah, dadka Ilahay wax u dhiiba, waxaan leenahay oon baaq halkan uga soo gudbinaynaa, waxaad haysiin wax ka dhiiba dadka, wax siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.